Wararka ugu doorka roon: Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo xafiisyada kala duwan ugu baaqay in si habboon ay u isticmaalaan miisaaniyadda kala duwan ee loo qoondeeyo mar walba. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo kulamo kala duwan la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bahwadaagta, ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bahda dhanka warbaahinta. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan dagaalka marba marka kasii dambe issii taraya ee u dhexeeyo Iiraan iyo weliba Israa'iil. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo toddobaadyadanba kulamo kala duwan la yeelanayo qeybaha kala duwan ee dhanka bahwadaagta, ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bahwadaagta dhanka warbaahinta. Qeybahan kala duwan ee bahwadaagta dhanka warbaahinta ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la yeeshay kulankii ugu dambeeyey oo guud ahaanba ka kala socday warbaahinada kala duwan ee guud ahaanba dalkan Itoobiya, ayaa waxaa halkaasi guud ahaanba bahwadaagta uu kala wadaagay ama qeybaha kala duwan ee dhahba bahwadaagta, gaar ahaan bahwadaagta dhanka warbaahinta oo iskugu jira warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo weliba warbaahinta dadweynaha ama warbaahinta dowladda. Halkaasi guud ahaanba uu kula wadaagay qeybaha kala duwan ee dhanka xaaladaha dhanka waqti xaadirka, howlaha kala duwan ee dhanka horumarka, geediga dhanka horumarka dhanka barwaaqada ee guud ahaanba dowladda Itoobiya waqti xaadirkan ay waday, iyo weliba guud ahaanba doorka warbaahinta ay ku leedahay arrimahani. Ra-iisul wasaaraha ayaa gaar ahaana waxa uu guud ahaanba qeybaha kala duwan ee warbaahinta uu halkaasi uu ku dhageystay tabashooyinka iyo weliba su-aalaha kala duwan ay wadaan warbaahinta, isagoo guud ahaana uga jawaabay su-aalaha ama tabashooyinka kala duwan ee guud ahaanba ay usoo bandhigeen xirfadlayaasha dhanka warbaahinta. Gaar ahaan su-aalaha kala duwan ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed usoo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah su-aalaha kala duwan ee la xiriiro qaybaha sida doorka warbaahintu ay ku leedahay ka qayb qaadashada arrimaha dhanka horumarka, nabadda iyo weliba arrimaha kala duwan, iyo weliba sidii guud ahaanba loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood soo wajaho xirfadlayaasha kala duwan ee dhanka warbaahinta wakhtiyada kala duwan ay ku jiraan shaqadooda. Gaar ahaana sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa loogu baaqay in iyaguna ay doorkooda ka qaataan ka hortagga faafinta wararka been abuurka iyo weliba hadallada dhanka nacaybka. Warbixinadan ama kulankan warbixintiisa oo dhammaystiran daawadayaal dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo sidoo kale kulamadii kala hore uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bahwadaagta, ayaa waxaa ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee xirfadlayaasha dhanka caafimaadka, kuwaasoo guud ahaanba ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo guud ahaanba ka warbixiyey howlaha ama dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ka qabatay qeybaha kala duwan ee dhanka caafimaadka, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda qodobada kala duwan ee ahmiyadda gaarka ay siisay ay tahay sidii guud ahaanba loo horumarin lahaa qeybta dhanka caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha oo guud ahaanba ka warbixiyey dadaalada kala duwan ee dowladda ay u gashay kor u qaadista qeybaha kala duwan ee kaabayaasha dhanka horumarinta ee adeegyada dhanka caafimaadka, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kor u qaadista loo sameeyey ama sida loo kordhiyey xirfadlayaasha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee guud ahaanba ka howlgala xarumaha isbitaalada guud iyo weliba qeybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee dalka uu ka kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in sidoo kale waqti xaadirkan dowladdu ay ka jawaabaysa tabashooyinka kala duwan ee bahda dhanka caafimaadka iyo weliba tabashooyinka ama su-aalaha kala duwan ay soo jeediyeen ay ka mid yihiin su-aalaha la xiriira dhanka kabista.
Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in dowladdu ama isbeddelka ka hor siyaasadaha dhanka caafimaadka ee dowladdu ay raacdo ama jihooyinka dhanka caafimaadka awal ku salaysnaa ka hortag geliya ayaa waqti xadirkan waxa uu tilmaamay in la ballaariyey. Waqti xadirkanna siyaasadda dhanka caafimaadka ee dalka laga hirgeliyay ay tahay ka hortag iyo weliba daaweyn. Siyaasadda dhanka adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka oo isbeddelka ka hor ahayd ka hortag keliya ayaa sidoo kale waxaa waqti xadirkan laga dhigay in ay noqoto mid ku salaysan ka hortag iyo weliba daaweyn. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed mar uu guud ahaanba la hadlayay ama kulankii kala duwanaayo uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bahda dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Cabdulaahi Raabe iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulan la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka ayaa dhegaystay su'aalaha iyo fikradaha ay shaqaalahaasi soo jeediyeen. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in codsiga ama su'aalaha shaqaaluhu ay soo jeediyeen ay yihiin kuwo saxa oo in laisweydiiyo u baahan.
ጥያቄው እንዲመለስ በዚያ ልክ ያነሳ አእምሮ መለወጥን፣ መበልጸግን፣ መቀየርን ይፈልጋል ማለት ነው።
Su'aalaha qaybta caafimaadka laga soo jeediyey marka laysku duubo waa su'aale idinku aad soo jeediseen. Waa su'aale ku saabsan mushaarka, faa'iidooyinka kala duwan, guryo iyo faa'iidooyin kaleoo la mida. Su'aalahaasi waxaa qabay ee soo jeedinaya waa idinka, laakiin waddada xalka loo maray kuwa maray idinkama tiidin. Su'aashiinni waa la boobay oo waa la afduubay. Dadyo aanan weligood mushaar qaadanin, weligood aanan adeeg aasaasi ah bixin, weligood aanan adeeg bixinin ayaa su'aalihiinna qaatay. Markaa su'aalihiinna waa la afduubay. Qofka dhakhtarka ee adeeg bixiyaah qofka su'aalihiisa intuu qaado afduubaya, haddii noocaasoo kale la ogolaado, taasi waxay noqonaysaa khalad. Haddii taasi la ogolaado, waddadii way xumaanaysaa. Idinku waxaad dhahdeen dadaal badan baanu samaynaa, shaqooyinkayga waanu ku daalaa, lacag u dhiganta ma helo. Su'aalahaas iyo faa'iidooyinka kale dalbateen waa kuwo saxa, laakiin su'aalahaasi waxaa afduubay kuwo aanan hawshaasi shuqul ku lahayn oon weligood adeeg bixinin, xataa weligood aanan mushaar qabanin. Adeeg bixintuna waxay tahay aanan aqoon u lahayn. Dadkaasi waxaa loo kala qaadi karaa dadka su'aasha soo jeediyey saddex qaybood. Qayb waxa weeye waa shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee caafimaadka qaba ee sida niyad samida leh dhibaatooyinkooda u soo jeediyey in xal laga gaadho ama loo xalliyo iyagu u baahan. Waa shaqaalaha intooda badan. Kooxda labaad waa kuwo dhinaca siyaasadda khasaare kala kulmay oonan weligood adeeg bixinin. Adeeg bixintu waxay tahay aanan garanaynin, dhismaha qaranku waxuu yahay aanan garanaynin, xirfadda caafimaadka aanan garanaynin. Waa kuwaas oo su'aalihiinna ama codsigiinna afduubay. Kooxda saddexaad waxay tahay kuwo dhakhaatiir iska dhigaya, laakiin siyaasiyiin, kuwa dhakhaatiir iska dhigaya oo siyaasiyiinta oo kale ah. Marka waxaa jirta oo gabadha xaggan fikrad soo jeedisa ay sheegtay in la sharfo gawaanka ama koodhka cad ee shaqaalaha caafimaadku ay gashan yihiin. Taasi waan ku raacsanahay gabadhaasi soo jeedisay, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta koodhkaasi qaata waa in la sharfo. Labiskaasi waa mid sharaf mudan, laakiin kan siyaasadda ku khasaaray ee ujeeddooyinka kale raba markuu soo qaato sharaftaasi ma yeelan karo. Kuwa ujeeddooyinka kale wata eenan xirfaddaasi shuqulka ku lahayn markay soo qaataan, taasina dhibaatadeeda ayay leedahay oo ma matelayo, lamana sharfi karo markaasoo kale. Waxaa la sharfi karaa keliya marka qofka ku shaqaynayo uu go'aankaasi ama koodhkaasi qaato. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay dhibaatooyin ka jira qaybta caafimaadka. Wuxuu sheegay in kasta oo shaqaalaha caafimaadku intooda ugu badan ay yihiin kuwo fiican, in haddana ay jiraan kuwa mashiinada baadhitaanka iyo howlaha kala duwan ee caafimaadka loo adeegsado khariba oo si ula kaca u khariba, si markaa bukaanadu markay baadhitaan ka waayaan goobaha caafimaadka ee sida khaaskaa loo leeyahay ee goobahooda ay u yimaadaan, mashaana lacag badan ay ku bixiyaan. Marka dhibaatooyinka noocaasi way jiraan. Waxaa jira kuwo dhibaatooyinka xagga dambe ka waday oo kuwa su'aasha soo jeedinaya ama dhibka sheeganaya aanan ahayn, oo iyagu ujeeddooyin siyaasadeed wata oo siyaasiyiin khasaare ah. Waxaanu ognahay shaqaale caafimaad oo magaalooyinka kala duwan ay ka shaqeeyaan fasax sannadeed intay qaateen howlahan iyo dhibaatooyinka shidayey, inkastoo iyagu ay u malaynayaan inaan la garanayn, annagu waannu ka warhaynaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Marka arrimahaasi la soo jeediyey waa kuwo xalkooda u baahan oo laga wada hadli karo, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi.
Daawadayaal, warbixintaasi waxay ku saabsaneed guud ahaanba maruu Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka jawaabaya codsiyada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee dhexda bahda caafimaadka ay guud ahaanba ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha, isagoo tilmaamay in iyadoo ay jirto codsiga, sidoo kale ay jireen shakhsiyaad kusoo dhex dhuuntay oo doonayay inay guud ahaanba Ee halkaasi siyaasad ama qaab qallaasa ay ka abuuraan. Haddaba siyaasadda dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalkan Etoobiya iyo weliba howlaha kala duwan ee dowladdu ay ka qabatay sanadihii lasoo dhaafay, mar kale warbixin ku saabsan, daawadayaal, waxaynoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka, ayaa dhegaystay su'aalaha iyo fikradaha ka qaybgalayaasha shirkaasi, waa shaqaalaha caafimaadku ay soo jeediyeen. Haddaba ra-iisul wasaaruhu kadib markuu dhegaystay fikradaha iyo su'aalaha ay soo jeediyeen, hadalladuu kaga jawaabay ee uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
በድምሩ በጤና ሴክተር የነበረው ጥያቄ የእናንተ ነው። የደሞዝ፣ የጥቅማ ጥቅም፣ የቤት መሰል ጥያቄዎች የእናንተ ናቸው።
Maskaxda ilaa heerkan arrimahan soo jeedisay waa mid si dhaba u doonayso inay isbeddel samayso, waa mid doonaysa inay barwaaqoodo, waa mid doonaysa inay isbeddel asaasi ah samayso, waa maskaxanan doonaynin saboolnimada. Taas ayaan idinku arkay. Xog badan oo wanaagsanna waan ka helay hadalladii iyo su'aalihii aad soo jeediseen. Arrimo si fudud loo xallin karo oonan wadahadal badan u baahnayn oo la soo jeediyeyna way jiraan. Marka laysku soo duuduubo, bagaannu kulannay oo kulankeennu aad buu u fiican yahay. Fikradihiinna wax badan baannu ka barannay. Annaguna waxaannu rajaynaynaa in booqashadii aad samayseen aad wax yar ka hesheen. Su'aalaha intooda badan waa kuwa ku salaysan cadcadaani oo jawaabo wanaagsan lagu rajaynayo. Arrimahaad soo jeediseen waxaa ka mid ah, waxaad tidhaahdeen qaybta caafimaadka sida qaybaha kale arrimo badan in laga bedelo oo isbeddel lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaad tidhaahdeen waxbarashadan dadaalka badan u soo mararnay, wakhtiga dheer aan u soo marray, lacag u dhiganta nalama siiyo. Sharaf yaad codsateen. Waxaad codsateen in xirfaddiinna ama aqoontiinna aad sii xoojisaan. Waxaad sheegteen inaad doonaysaan in jiilka soo socda xirfaddiinna wax ka barto oo uu xiiseeyo. Marka arrimahaasoo kale laga jawaabayo, waxaa muhiim noqonaysa in dhinaca siyaasadda laga eego. Annagu waxaanu wax ka bedelay siyaasaddii dhinaca caafimaadka ee ku salaysnayd kahortegidda cudurrada ee muddo 30 sana ah soo jirtay. Inkastoo kahortegidda cudurradu ay wanaagsan tahay, haddana waxaa loo baahan yahay in si la mida diiradda loo saaro ama culayska loo saaro daweynta cudurrada. Marka cudurrada laga hortago, haddii ay dhacdo in kahortagaasi sidii la rabay loogu guulaysan waayo, qofku cudurka qaado, in la daweeyo ayuu u baahan yahay. Haddaba annagoo arrintaas iyaga eegayna, waxaanu masha labadaba soo gelinay in kahortagga iyo daweynta cudurradaba loo baahan yahay. Waxaa tusaalahaan loo soo qaadan karaa cudurkii safmarka ah ee caalamiga COVID-19. COVID-19 in kahortag ballaaran la sameeyo waa loo baahan yahay, waa loo baahnaa. Laakiin markay dhacdo in qofku arrimahaasoo dhan laga soo gudbo oo xanuunsado, qaabkii loo daweyn lahaa masha in la soo geliyo ayaa loo baahan yahay. Marka kahortagga iyo daweyntu labaduba waa laba arrimood oo loo baahan yahay. Haddaba annagoo arrintaas iyaga eegayna ayaan dib u habeyn ku samaynay siyaasaddaasi qaybta caafimaadka ee 30 sano soo jirtay. Waxaa kaloon meeshaan soo jeedinayaa, waxaad booqateen howlaha dhinaca horumarka qurxinta magaalooyinka, horumarinta koriidharka. Waxaan la yaabanahay sababta aad u soo jeedin weydeen markaad ka hadlaysaan kahortagga cudurrada. Magaalooyinka oo nadiif laga dhigo, nadaafadda lagu dadaalo, kahortagga qayb weyn ayay ku leedahay. Matalan, horumarinta webiyada dacaladooda ee ilaa 20-ka kilomitir ee la sameeyey waa mid qayb weyn ku yeelanaysa kor qaadidda nadaafadda iyo kahortegidda cudurrada kala duwan ee faafa ee la qaadi karo. Horumarinta noocaasa waa horumarinta dacallada webiyada, mid qaaradda Afrika ka jirta ma aha. Meelaha la lugaynayaanu samaynay, meelaha ciyaaraha isboortiga loogu talagalay, meelaha carruurtu ay ku ciyaarayaan, waxaasoo dhan qayb weyn ayay ku yeelanayaan koruqaadidda caafimaadka. Mashruucaasi webiga dacalladiisa laga sameeyey ee 20-ka kilomitirna sidoo kale howlahaasi waa kuwa lagu faani karo. Haddaba arrimahaasoo dhan ayaa ka mid ah dadaalka dhinaca kahortagii la sameeyey. Kahortagga afka laga sheegaya keliya maahe, ficil ahaan ayaa lagu muujiyey.
Sidoo kale, daawadayaal, guud ahaanba kulankii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la yeesha qaybaha kala duwan ee bahda dhanka caafimaadka ee ka kala socotay guud ahaanba dalkan Etoobiya, waxaynoo soo koobi doona qodobadii ugu muhiimsanaa wariyahayaga Sharmaaka Maxamed eena la daawadaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa kulamo la qaatay khubarada dhanka caafimaadka ah oo ka kala miiday dhammaanba dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankani ku sheegay in siyaasadda waaxda caafimaadka ka hor isbeddelkii waxay ku salaysan tahay ka hortagga. Waxauna sheegay in isbeddelka kadib ay dowladdu qiratay in ay suurtagal ahayn in la helo nidaam caafimadeed oo dhammaystiran haddii aan la siin muhiimadda isku midka ah ee daweynta iyo soo kabashada Keliya ma ahan ka hortaga. Waxauna shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay awood u yeelatay inay dib u eegis ku samayso siyaasadda caafimaadka ee 30 sano jirtay ee ku salaysan ka hortagga. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay wax badan ka qabatay ka hortagga, isagoona sheegay in howlaha horumarineed ee la sameynayo ay ku salaysan yihiin siyaasaddaas. Waxauna sheegay in goobaha ciyaaraha, xanaanada carruurta iyo howlaha kale ee horumarineed ee ka socda horumarinada ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo ku salaysan ka hortagga. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in shaqo cajiib ah ay ka socoto mashaariicda horumarinta webiga agagaarkiisa, islamarkaana in mashaariicu ay u bedelaan deegaanka cudurka keeni jiray oo uu sheegay inuu yahay mid caafimaad qaba. Waxauna sheegay in abuurista deegaanka nadiif ah ay ka dhigan tahay in qofku noqdo mid firfircoon oo si toos ah ula xiriira ka hortagga. Ra-iisul wasaaraha oo soo hadal qaaday natiijada ka soo baxday cududa xirfadlayaasha siyaasadda caafimaadka ayaa sheegay inay howlo badan oo la isku hadlayn karo laga gaaray daweyn iyo dib soo kabasho. Wuxuuna ku kala ansixiyey xeerarka ka taageeraya si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka iyo awoodda nidaaminta. Wuxuuna xusay hagaajinta xeerka sanduuqa dawada iyo 18 darajo oo caafimaad ah, iyana in ay dowladdu si kalsooni leh uga shaqayn doonto dhinaca caafimaadka.
Haddaba qaybaha kala duwan ee bahda, qaybaha kala duwan ee xafiisyada kala duwan ee dowladda ayaa waxaa loogu baaqay in mar walba ay si habboon u isticmaalaan, si beeqaamlana u adeegsadaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda sanad walba loo qoondeeyo. Sidaa waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Iyub Takalin. Doctor Iyub Takalin ayaa hadalladan waxa uu kasoo jeediyey kulan lagu qabteen golaha wakiilada, kulan lagu qabtay xafiiska golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee dowladdu ay uga doodayeen miisaaniyadda qabyada ahee la qoondeeyey ama xafiisyada loo qoondeeyey sanad miisaaniyaedka 2018-ka, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Miisaaniyaddaas oo gaaraysa 1.9.3 trilyan, taasoo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee xafiisyadu ay uga doodayeen sida loo qabtay miisaaniyaddan, qaabka xafiisyada kala duwan loogu qaybiyey iyo weliba qaybaha kala duwan ee guud ahaanba loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo. Qaybihii kala duwanaaya wakiilada xafiisyada kala duwan ee dowladda ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa hadaladii kala duwanaaya halkaas ay kasoo jeediyeen ayaa waxay tahay in guud ahaanba loo baahan yahay in waqti xaadirkan ahmiyad gaara la siiyo miisaaniyadda dowladda, gaar ahaan dhammaystirka mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka, arrimaha kala duwan ee la xiriira dhanka shaqo abuurka iyo weliba qodobada kala duwan ee guud ahaanba loo baahan yahay in dowladdu ay diiradda saarto, gaar ahaana miisaaniyadda sanadka 2018-ka ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Ayaa waxaa xafiisyada loogu baaqay in marka ay soo gaadho qoondadooda in ay noqdaan kuwa si habboon oo beeqaan leh u isticmaalo oo uguna fuliyo qorshayaasha kala duwan ee guud ahaanba lagu qabtay miisaaniyaddaasi. Kadib markii dalkan Itoobiya laga hirgeliyey, gaar ahaan magaalada tan Addis Ababa, xarunta hal adeeg, xarunta hal goob bixinayso adeegyo kala duwan oo guud ahaanba xafiisyo kala duwan ay bixinayaan, taasoo loogu magac daray Masoob. Waqti xaadirka natiijooyin wacan laga gaaray arrimaha kala duwan ee dhanka qodobada kala duwan ee la xiriira adeeg bixinta xafiisyada kala duwan ee dowladda. Kulankan 10aad ee Midowda Africa ee xafiisyada kala duwan ee dowladda ama adeeg bixinta xafiisyada kala duwan ee dowladda ee ka socdo madasha kulamada ee midowga xarunta guud ee Midowda Africa ee magaalada tan Addis Ababa ayaa guud ahaanba waxaa lagu bogaadiyey dadaalada kala duwan ee dowladda Itoobiya waqti xaadirkan ee u gashay sidii guud ahaanba ay u fududeyn lahayd, korna ugu qaadi lahayd, ogana dhigi lahayd xarumaha kala duwan ee dowladda kuwa iyagoo bixiyo adeegyo hufan oo guud ahaanba bixiyo adeegyo ay ku qanci karaan adeeg qaybaha kala duwan ee shacabka, adeeg iyagoo adeegyada kala duwan usoo doonanaya xarumaha dowladda. Daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Waxaa guud ahaanba Maraykanka ayaa isagu dhankiisa waxa uu ku andacoonayaa in uu natiijo ka gaaray howlgalladii kala duwanaaya guud ahaanba uu ku fuliyey goobaha kala duwan ee dhanka nucleerka ee Iiraan, gaar ahaan isagoo tilmaamay inuu ku guuleystay, iyadoo dhanka Iiraan ay warar kale ay kasoo baxayaan, balse waxaa la tilmaamay ama balse waxaa si weyn uga soo horjeedsaday cambaareeyey falkan uu ku kacay Maraykanka ee uu ku beegsaday xarumaha dhanka nucleerka ee Iiraan hay-adda Qaramada Midoobay.
Gaar ahaana hay-adda qaramada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu guud ahaanba uu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, kana baxsan sharciga, kana baxsan shuruucda heer caalami, falkii waddanka Maraykanka uu kula kacay xarumaha dhanka nucleerka ee Iiraan. Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan arrinta ama xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ama waxyaabaha kala duwan ama dagaalada kala duwan ee waqti xaadirkan aaggaasi ka dhacay aysan ahayn kuwo habboon, kuwaasoo guud ahaanba dunida dhan kale u jiidanaya. Waxaana uu tilmaamay ama ku baaqay in loo baahan yahay in kala duwanaanshaha ama dhibaatooyinka kala duwan ay tahay in lagu xaliyo qaab wadahadala. Dhankooda wadamada Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa iyaguna waxa ay cambaareeyeen falkii Maraykanka uu kula kacay ama weerarkii dhanka bamka uu kula kacay xarumaha dhanka nucleerka ee Iiraan, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darre ah kana baxsan shuruucda kala duwan ee xeer caalami. Sidoo kale ama dhanka kale, waxaa falkan iyaduna cambaaraysay wakaaladda heer caalami ama dunida u qaabilsan arrimaha dhanka nucleerka, iyada oo ku tilmaamtay in waqti xaadirkan ama falkaasi uu yahay xilli waqti xaadirkan loo baahan yahay in dunidan laga xakameeyo hubka halista ee lagu magacaabo nucleerka, in arrintan Maraykanku uu kula kacay xarumaha lagu horumarinayo dhanka nucleerka ee Iiraan ay tahay arrin guud ahaanba sii horinayso halista ama cabsiyada kala duwan ee ka jiro in la adeegsado hubka dhanka nucleerka. Maariyaha guud ee wakaaladda arrimaha dhanka hubka nucleerka ee xarunta heer caalami oo lagu magacaabo Melissa Parke ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan ama xilli guud ahaanba waqti xaadirkan wakaaladan iyo weliba dunidaba ay dadaal ugu jirto in la dhimo halista hubka dhanka nucleerka, in xilligan Maraykanku uu weerar ku qaado xarumaha dhanka horumarinta dhanka nucleerka ah ee Iiraan ay tahay mid arrinta aan dejinaynin, balse arrinta sii horinaysa. Daawadayaal, warbixintan waxaanu ka helay wakaaladda wararka ee AFP. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin, mar labaad aanan xasuusiyo qodobada wararkeena ugu darka roona. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkan Etoobiya Dr Ayub Takalin ayaa waxa uu qeybaha kala duwan ee xafiisyada ugu baaqay in si habboon oo beeqaan leh ay uga faa'iideystaan miisaaniyadda loo qorsheeyey, kuna fuliyaan ama si habboon ugu fuliyaan qorshayaashii kala duwan ee loogu qoondeeyey. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo kulamo kala duwan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bahda warbaahinta ee guud ahaanba dalkan Etoobiya, gaar ahaan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo weliba warbaahinta dadweynaha ama tan dowladda. Xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Iiraan oo marba marka kasii dambeysay sii taraysa, iyo weliba Qaramada Midoobay oo guud ahaanba iyadoo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda, wada hadalna lagu dhameeyo. Intaas ayaan idinku macsalaameynaya daawadayaal. Qaybaha xiga ayaa hawada idinku soo maqanaya barnaamijyada, balse anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiya waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waadna ku mahadsantihiin daawadashadiina.